Saliidan waxa waaye saliid meel mugdi la dhigaayo oona, maxaa la dhahaye, la huurinaayo. Haddaa jeceshahay waxaa ka sameeyey iyo sidaa u sameeyey inaad ogaatid, please videoga dhameyso adoo ku mahadsan. Bismillaah, assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa wada caafimaad qabtiin, caafimaada idin rajeyna asxaabta meel walbaa joogtiin. Maalmahan waa maqnaa, xoogaa mashquula iska jiray, karaali noqda, but waa soo noqday insha Allah. Marka maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo saliid maasha Allah ah oo saliid Moroccish ah oo, maxaa lahaa, dadka Marookaanka aada u isticmaalaan, maadaama ani asxaab badan aan leeyahay oo dad differentina aan la shaqeeyo. Marka maanta maxaa idiin wadaa? Saliid aa u bogay oo maasha Allah ah oo Marookaanka aada u isticmaalaan oo gabar saaxiibtay ila share gareysay. Markaa baroobeeyena aa maasha Allah result fiican ka arkay. Idinkan maxaa jeclaystay inaa idinla share gareeyo maadaama asxaabteeda aad tihiin. So marka insha Allah saa u jeediin, meeshaan waxaa ku haystaa barbarooni. Kan hadda waa soo dhaqay, waana soo titiray, like waxawaaye biyaha waa kasoo qalajiyey, oodoo barbarooniga uu biyo iska leeyahay. Waa kaasaa barbarooniga rabtida isticmaali kartaa, yellow and green iyo red, all the barbarooni. And maxaa la dhahaa, capsicum as in English, barbarooni Soomaalida dhan way yaqaanin. So barbaroonigan faa'iidadiisa maxaa waaye? Hair fallka reduce uu ku sameynayaa, timaha oo daadanayo. Maxaa la dhahaa, hair growthkana uu fiican yahay, timaha uu bixinayaa. Actually, maxaa la dhahaa, maxaa isticmaalay dhowr bilood ka hor. Markasta waa jeclaa inaa idiin soo geliyo, but waqtiga ii saamixi waaye. Waxyaalo badan waa jeclaa inaa idiin soo geliyo, but waqtiga ii saamixi waaye. Mar walba wax kastana waa iska qoran yihiin insha Allah. So barbarooni saliida sameyneynaa. Waxaa u baahanahnay any kind of saliida haysatid, mustard oil, coconut. Ani hadda maxaa ku sameynaa? Coconut oil haystaa, waa ujeedin. Haddaa haysatid olive oil, haddaa haysatid mustard oil, haddaa haysatid almond oil, any kind of oil haddaa haysatid aa ku sameysan kartaa. Best saliidna waxa waaye coconutka, waa saliidda aada ugu fiican, iyo saliidda zaytuunka iyo saliidda mustardka. So hadda maxaa rabaa inaa sameeyo? Barbaroonigaana rabaa inaa si yar yar u jajaro oo idin tuso. Waan soo dhaqay, waana soo qalajiyey, like dry waaye. Marka maxaa u jajaraysaa? Cubes aa u jajaraysaa, like cubes. Maxaa waaye? Kaas waaye cubes, si oo like cubes, maxaa lahaa, si yar yar af Soomaali. Soo waa kay qiyaastaas iyo yariiska cubeka ama qiyaastana u jajaranaysaa. Anyway, adi waxaa u jajaranaysaa saa jeceshahay, just iyo yariis, like waa kaasaa. Marka saasaa u jajaraynaa, kadibna saliiddaa lagu radinayaa. Waxa waaye geedkan waa la xirayaa, waxaa lagu xirayaa foila lagu xirayaa. Foil waxa waaye bacda oo cuntada lagu sameeyo, qof kasta uu kasaa foilska. So waa kana bacdana u baahan tahay iyo any kind of saliid, waa idin sheegay asxaabta. Marka saana u jajaraynaa. Cause barbarooniga biyihiisa asaaba natural biyo haystaa, soomaa? Natural biyihiisa wax ma dhibaayo, but markaa dhaqdid biyaha caadiga ayaa ka ilaalinaysaa, waa ka titiraysaa. But barbarooniga sidiisa biyo dhalaa, biyihiisana waxaa ku jiro faa'iidada dhan biyihiisa ku jirtaa. So biyihiisa waxba ha ka welwelin. Biyihiisa hadduu oo aa isdhehaysid dhib uu keenaya, saliidda way kaa ureysaa, saliidda si kale kaa noqonaysaa, no, ma kaa noqonayso. But biyihiisa waxa waaye natural biyo waaye. Saasay tahay. Maxaa sameynaysaa? Tissue yaa qaadanaysaa. Markaa saan u jajaratid, tissue yaa qaadanaysaa. Tissuegana saana ku dhehaysaa tissuegan. Haddii aa isdhehaysid barbarooniga biyo kaa lahaa ama wax, barbarooniga asaaba biyo ka samaysan, mostly biyo waaye, 85% biyo waaye. So waa kay, waa arkaysiin, kan wetuu noqday, cause muxuu haystaa? Natural water. Barbarooniga iyo cucumberka iyo waxaas waxay haystaa natural biyo. Hadda saan markuu noo yahay, maxaa soo qaadanaya? Weela soo qaadanaya. Ani maxaa soo qaadanaya marka? Digsigan oo steelka ah waxaan soo qaadanaya, aa ku shubi rabaa. Maxaa rabaa saliidda saa ugu shubayo inaa ila aragtiin asxaabta.
Digsigan waxaa waay qaybta saliidda iyo waxaasaa lagu sameeyaa. Waxba cunto ma lagu sameysto cause. Haddana maxaa sameyneynaa insha Allah? Maxaa sameyneynaa? Waxaa ku shubeynaa saliidda, ku shubeynaa saliidda. Waxaa ku shubay oo waxaa ku shubay qumbada. Marka ani hadda saliid yaraa ii taale, asxaabta waa ujeediin. I hope inaad si fiican u aragtiin. Saliid yaraa ii taalay, dhib ma leh. Hadda saliid badan kuu taalo waa ku shuban kartaa, intaa rabtidaa samaysan kartaa qiyaasta. Marka maxaa sameynaysaa? Haddaa rabtid weelkii aad saliidda ka shubataa ku celinaysaa. Haddaa rabtidna oo maxaa soo qaadanaysaa jug nadiif ah oo dhale ah. Dhalada ku fiican, plastic ma ahan. Haddaa rabto isticmaali kartaa, but dhalada u fiican tahay markii wax lagu huurinayo. So ani hadda kan intaa ku shubanaa, fine, intaa ku shubanaa, laakiin saliidan inta ka dhameysanaa. Cause maxaa haystaa? Dhalooyinkan oo badana haystaa, ma tuuri. Dhalada Nutellaha waa iska tuurin. Dhalo kasta aa wax kusoo iibsatid ma layska tuuri, waa la dhaqdaa. So it will help, way ku caawinee. Kadibna saliiddii aa kan ku shubeysaa. Soo qaado, waa soo qaadan kartaa, but gacanteyda dry waaye, so it's okay. Wax saas ma taabanin. Ani hadda saliidda haysto maxaa waaye? Wax yar waaye, cause saliido badana ii yaalaan, asxaabta, saa idinku sheega hore idinkugu soo sameeyey. Saliidana ii taalay, so waa isticmaalona. Waxa saliid aa sameeyo waa la isticmaala, mala daadinayo. So hadda saliidda intii iigu dambeysay tanaa ku sameynay, waa kaasaa. Like adi ilaa meelahan waa geysan kartaa. So ani hadda intaana haystaa, dhib ma lahan. Hadhow haddaa raba saliida ku kor darsan kartaa. Then waa kaasaa, waa xirnay. Kadibna maxaa u baahanahnay? Maxaa u baahan tahay, asxaabta, inaa xirtid? Marka waxaa soo qaadanaysaa foilkaa, soo qaadanaysaa, waa duubeysaa aase gift camal aad duubeysaa. Markaa qof gift siinaysid mala duubo asi like. So waa kaay, saliidii meeshaana ku ridaysaa. Then maxaa ku dhaafaysaa? 7 days. After 7 days isticmaalkeeda bilaabaysaa. Saliid waxa waaye, maasha Allah ah, oo loo bogaayo oo timaha hair growthka u fiican, oo maxaa la dhahaaye, kaa caawinayso hair fallska iyo hair growthkaba. Waa kaasa saliideeni barbarooniga maanta saasaa u sameeyey. Gabdhihii su-aalaha commentiga iigu soo reebeen iyo dhinaca WhatsAppka haddaa idinka jawaabo. Saliidan waxaaway saliiddii aan sameyneyna dhegiyaraha. Waa kaas dhegiyaraha hoos u fadhiya. Waxaa jeclaystay inaa videogan aan jawaabaha uga bixiyo qaarkooda, maadaama jawaabayaal badan la iga sugayo. So saliidan oo dhagayaraha ah madaxaaga markaa marsatid oo ku masaajtid ama lafta saa u taqaana scalpiga aa ku masaajtid, waxaa ku dhaafi kartaa 3 hours, 4 hours, 5 hours, hal habeen complete waa iska dhaqi kartaa. Maxaa loo rabaa in loo dhaqo saliidan? Strong waaye. Saliid markay culus tahay ee adag tahay madax xanuunay keentaa. Like maxaa dareemaysaa? Heavy, inuu madaxaaga culeys yahay. So inaa iska dhaqdida fiican oo madaxaaga relaxkuna kuu sameeyo, massagekana aa ku samaysatid. Marka saliidan waa iska dhaqi kartiin, haddii kalena wax yar aa ka marsan kartaa. Markastana waxaa fiican timaha inay saliid lahaadaan, maba fiicnabo. Saliidda waxaa fiican tinta habeenkii lagu radiyo, subaxina laga dhaqo. Kaas another topic waaye, insha Allah waa keeni doonaa anoo gabdhahayga saliid ugu marinayo madaxa scalpiga, dan lagana dhaqaayo insha Allah. Kana maxaa waaye? Saliiddii waxaa la isoo weydiiyey oo lavenderka. Lavender haddaa haysanin maxaa ka sameyn karnaa ayaa lay dhahay. Maxaa ka sameyn kartaa? Cinnamon, qorfo waa ka sameysan kartaa.
Maxaa ka samaysan kartaa? Mint waa ka sameynay, lemon waa ka samaysan kartaa, liinta waa ka samaysan kartaa. As long saliid oo aa rabtid essential oil, waxyaalo badana ka sameyn kartaa. Liin orange ka sameyn kartaa. Maxaa ka sameyn kartaa? Qorfaha oo qoriga oo waaweynka ka samaysan kartaa. So easy waaye. Waxaa u baahan tahay relaxation saliid ah. Waa kana saliidana. Maxay ahayd? Isku maalinaa sameeyey labadan saliid. I hope inaa xasuusateen. Video gadaal haddaa u raacdiin waa arkaysiin. Saliidda maxay ahayd? Saliidda oo mint oilka oo wuxuu ahaa geedka la dhahayo, Soomaaliga iga dhumay, geedka la dhahayo, oh my God. Mint waxa waaye geedka oo shaaxa lagu darsado, mint la dhahaa. Saliidda maxaa waaye? Mint. Waxaa waaye kan shaaxa lagu darsado oo carfaayo, aan af Soomaaligiis ma kasahay. So anyway, waxa waaye mint yaa la dhahaa, pudine ki patti yaa la dhahaa af Hindiga. Dadkii af Hindiga xiiseynaya ama ku hadlaan, pudine ki patti yaa la dhahaa, mint yaa la dhahaa. So asagana waxaa ka sameeyey same like kan saa u sameynayay. Madaxa, wejiga massage waaye, waa marsan kartaa meel kasto. Waa kaasa, asxaabta. Saliidan korkana waa la marsadaa, saa idinku sheega hore. Korkana aaday ugu tahay beneficial, maasha Allah. Waxyaalo badanay daawo u tahay, ilkaha, everything goes haddii isku xanuunayo kulli. Marka waa kaasa, asxaabta, intaasa idinla share gareynayo. Aada umahadsantihiin. I hope intii jawaabaha iga sugaysay inaa explain aa ka bixiyey saliidihii jawaabahooda. Insha Allah wixii kaleetana waa kasoo hadli doonaa. Gabdhaha iga sugayaan kareemaadkana, ayagana waa kasoo hadli doonaa. Shaqada waa badan tahay, but ii dulqaata. I am busy, I am hal qof, like insha Allah waa soo dadaala. Anyway, intaas iyo waxaa idinka tegayaa insha Allah. Aada umahadsantihiin, asxaabta. Please like, subscribe, share, intaas ii samee iyo bellkana furo. Maxaa kaloo ii sameysaa? Comment ii bixi oo dhiirigelin ayuu ii yahay, cause wuxuu ii noqonayaa dhiirigelin inaa idinka ii sameynaysiin oo anigana aa wax keenayo. So it makes me a lot, waxa ii taraa wax badan. Marka aada umahadsantihiin, asxaabta. Insha Allah sidaas iyo see you the next video. Assalaamu calaykum, love is.